Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiis ayaan soo wadnay oo caqiidada ku saabsan. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad. Can Caliy ibni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cali Abi Taalib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: lacana allaahu, Ilaahay wuu lacnaday ama Ilaahay ha naclado, man lacana, qofkii lacnado, waalidahu, waalidkiisa. Wa lacana allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naclado, man dabaxa, qofkii qalo, ligayri illaahi, Ilaahay sukadiisa qofkii wax u qalo. Wa lacana allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naclado, man aawaa, qofkii soo dhaweeya oo soo dumo, muxdithan, qof oo diinkii Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kusoo daraayo. Walacana allaahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha naclado, naxariista laga fogeeyo, man gayara, qofkii bedelo oo dooriyo, manaara al ardi, dhulka soo hodmihiisa, ardada soo hodmaheeda qofkii bedelo. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu, Ilaah ha naclado oo naxariista Ilaah laga fogeeye, qofkii waalidkiisa nacladayo oo naxariista ka fogeynayo. Qofka waalidkiisa inuu naclado laba siyaabood way noqotaa. Horta waa naclad, waa naxariista Ilaah in lagaa fogeeyo, in la yidhahdo qofka lacana allahu markuu ku yidhaahdo ama lacnatullaahi caleyka markuu ku yidhaahdo, bimacnaa wuxuu ula jeedaa Ilaahay naxariista ha lagaa fogeeyo, Ilaahay kuma naxariisto wey. Qofka Ilaahay naxariista haddii mar laga fogeeyana, wuxuu noqonaya qof cadaab galay. Marka qofka waalidkiis markuu lacnadayo laba siyaabood way noqotaa: in asiga waalid kale uu naclado, qof waalidkiis kale inuu caayo oo waxa ka sheego oo aflagaadeeyo, kadibna loo soo jawaabo, ama asiga si toos inuu waalidkiis u naclado way noqotaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii waalidkiis naclado Ilaahay ha naclado, qofkii Ilaahay qof aanayn wax u qalo oo u gowracana Ilaahay ha naclado. Fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay dartiis u tuko, dartiisana u dhuudhow. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati. Qofka markuu wax qalaya Ilahay dartiis inuu u qalaado doonaa, xoolahana Ilahay kusi Ilahay iska leh, laakiin Ilaahay inaad keyrkiis wax u qasho waana shirka, Ilaahayna wuu ku nacladayaa. Nabiga intaas kadib wuxuu yidhi: Ilaahay ha naclado man aawa muxdithan, qof soo daristinayo oo soo dumayo oo ilaalinayo qof Ilaahay diinkiisa wax kusoo darayo. Qof baa badci la imaanayo, Ilaahay diinkiisa wax kusoo daraya, ama dulm ayuu sameynaya, ama macaasi waxbuu sameynaya oo si calini ah. Meesha dadka ay qaban lahaayeen ay oo dulmiga ay ka reebi lahaayeen, macaasi ay ka reebi lahaayeen, ama bidcadan diinka uu kusoo daray ay ka reebi lahaayeen, ama diinkan uu caanayo uu aflagaadina ay ka reebi lahayen, ay dadka ka dhicin lahaayeen, qofbaa difaacaya, qofbaa haayo, qofbaa yani ilaalin u ah, qofbaa difaacaya, ama tolaa difaacaya, ama qabiilaa difaacaya, ama qofbaa difaacaya, gadaashiisoo marsanaya. Kaas gadaashiis marina Ilaahay ha naclado. Qof Ilaahay diinkiisa bedelaya, wax kusoo daraya, banaanka waa in la iska qabto wey, oo diinka Ilaahay in la ilaaliya la rabaa. Laakiin inaan qofkaas difaacano oo aan ilaalino, dadka aan ka reebno, naclad annaga ay nagu dhacaysaa, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofkii soo ilaalinayo oo soo dhaweynayo qof bidca ah, Ilaahay ha naclado. Ama waxay noqotaa asiga inuu bidco wado, asiga inuu bidca diinka kusoo daraay, dulma diinka kusoo daraay, macaasi diinku, yani diinka inuu ku ciyaaray asigaba hadduu yahay, ama qof wadayo ha ilaaliyo oo ha soo dhaweeyo, ama asigaba ha kusoo daro oo aawa, bimacnaa asiga binafsihi ha kusoo daree, naclad ayaa ku dhacday. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay ha naclado man gayara manaara alardi, riwaayo kalena man saraqa, ee qofka xadaayo ama bedelayo dhulka calaamadihiisa, sohdimihiisa. Laba qofaa deris ah, jiiraan bay wada yihiin, qofaa imaanaya, sohdintii oo labada qof ay u kala dhexaysa ayuu sikinaya, markaasuu baabi'inaya meesha uu sikinaya si dhulkii uu u helo, dhulkii u weyneysto, qofkii kale uu u dulmiyo. Kaasna lacnad Rabbi subxaana wataala ayaa ku dhacday. Sohdimaha iyo xuduudda in la bedelo lama rabo. Bini aadanka in la dulmiyo, dhulkiis waa in loo ammaan geliyaa. Waayo nabigu wuxuu yihi qofkii hal taako dhul ah dulmiyo, aakharo toddobada dhul ayaa qoorta loo suraya, mana ka bixi karo. Marka aan iska ilaalino. Xadiidkeena can Thaabit ibni Daxaakin radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: nadara, waxaa nadaray, rajulu nin, calaa axdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xilligiisa iyo zamankiisa ayuu wuxuu nadaray an yanxara, inuu goora, inuu qalo ama inuu dhuundhabo, ibalan, geel, bibuwaana, Ismu makaan wey, waa meel magaceeda, meesha loo yaqaano Buwana inuu geel ku qalo ayuu ku nadaray. Saxaabigan wuxuu leeyahay, ninbaa wuxuu nadaray inuu xoolo uu qalayo oo geel uu qalayo, uu dhuundhabayo. Meesha uu ku dhuundhabayana magaceedna wuu sheegay. Ilaahay wuxuu nadar uu kula maray ama ballan uu kula galay meel Buwana la yiraahdo inuu geel ku qalayo. Kadib fa ataa, wuxuu u imaaday ninkii annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u imaaday. Faqaala, wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii anigu nadartu, waxaan nadar ku galay, ballan ku galay, an anxara, inaan dhuundhabo, ilan geela waa la dhuundhabaa, ibalan geel, bibuwana, meesha Buwana loo yaqaano inaan ku dhuundhabo oo aan qalo ayaa nadar ku maray oo Ilaahay ballan kula galay. Ee maxaan sameeyaa wey? Ma sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay, marka su-aale ayuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay: hal kaana, ma ahaaday, fiihaa, makaankaas ama booskaas, wathanun, sanam, sanam miyaa ahaaday oo min awthaani aljaahiliya, jaahilida sanamyadeeda ka mid ah, kaasoo yucbadu, lagu caabudo? Meesha aa ballan ku qaaday inaad geel ku qalayso, maa sanamaa lagu caabudi jiray? Qaaluu, waxay yidhahdeen: la, maya. Qaala, markaas wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: hal kaana, ma ahaaday, fiihaa, dhexdeeda, ciidun, ciid oo min acyaadihim, ay min acyaadi almushrikiin, mushrikiinta ciidahooda, meel miyay ahayd oo mushrikiinta ay ciid u aadaan oo ay ku ciideystaan miyay ahayd? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya, rasuulka Ilaahayow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii markuu u yimaaday uu weydiiyey, su-aalahan ayuu weydiiyey. Marka su-aalaha markuu weydiinayan, saxaabada meesha ay fadhiyaan wuu weydiinaya, saxaabada u jawaabayso. Markuu weydiiyey uu ku yidhi: meesha ma sanamaa lagu caabudi jiray? Qaaluu la, ay yidhi, may rasuulka, laguma caabudi jirin. Manaa saxaabada weydiinaya rasuulka sal alla alay wasalam, qofkii bes ma weydiinay. Haddana wuxuu yidhi: meesha malagu mushrikiinta ma ciiday ku dhigan jireen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: la, maya rasuulka ilaah, laguma ciidi jirin oo ciid mushrikiin meeshan ka dhigan jirin ama laguma dhigan jirin. Qaala, wuxuu yihi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, marka qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: awfi, oofi ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nadraka, nadirkaaga, ballanka aa qaato awfi, fa inahu, maxaa yeelay, laa wafaa'a, oofin ma jirto, linadirin, oo nadar la oofiyo, fii macsiyati illaahi, Ilaahay iyadoo lagu caasinayo, meel Ilaahay lagu caasinayo. Qofka hadduu ballan uu qaado, u yiraahdo: waxaa ballana Ilaahan ku qaadaya inaan salaad tukan, dee Ilaahaad ku caasinaysaa, kaas oofin ma rabo, kaas lama oofinayo, waa nadru macsiya. Ama qofki inuu yidhahdo: waxaa ballan ku qaaday hebel inaan dilo, dee qofki inaad dishay laguma ogola, Ilahay aad ku caasinaysaa. Ilahay waxaad ballan kula galaysaa inaa hebel aad dhiigiisa aad banaysato, Ilahayna wuu xaaraantanimay. Marka kaas oo kale nadirkaas lama oofinayo. Laa wafaa'a linadirin fi macsiyati illah, Ilaahay adigoo ku caasinaya nadar lama oofiyo. Walaa fiima, iyo shay dhexdiisa, laa yamliku, uusan xanan karin, ibnu aadam, ibnu aadam uusan xanan karin. Rawahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa warinaya. Sidoo kale wax aadan xanan karinba inaad tiraahdo: Ilaahayow, haddii waxaan nadar kula galayaa 100 halaad inaan ku siiyo, maba haysidba, 100 halaad ma haysid, faqiiraa tahay, wax aad haysid malaha, adigaaba u baahan in lagu taakuleeyo oo wax lagu siiyo. Inaad tira: Ilaah, 100 halaadaan kuu qalayaa, inaad nadar ku gasho, dee wax aadan milkin karin, aadan xanan karinba, taasna waxaa waye oofin maba ahanba taas, maba haysidba, sharci ahaana aadan u awoodin ama qadar ahaan aadan u awoodinba. Sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa shay oo sharci aan ahayn inaad tiraahdo waxaasan sameyna, ballan aan ku gasho, sida hadda aan soo sheegayn oo kale, yani qofka inuu shan xaas uu guursado oo kale kasoo qaad, uu yira: Ilaah, ballan waxaan kula galayaa shan xaas inaan guursado. Sharci ahaan shan xaas inaad guursato ma banaano, dee kaas ma lagaama rabo oofin iyo inaad samaysa, maba ku banaanba. Qadaran iyo awood ahaan maba awoodidba in aad tiraahdo: Ilaahu, hadda waxaan ama ballan waxaan kula galayaa 200 xalaad inaan dartaada u goorac, maba haysad 200 halaad, hal neef ari hataa ma haysid, maxaa 200 nadar ku gashaa weye. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa oo faa'iida ay ku jirto ciidaha Christmaska ama Happy New Yearka ama ciidaha gaalada in la iska ilaaliyo, iyo meelaha shayaadiinta lagu caabudo in qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Waayo nabigan wuxuu leeyahay shaydaan baa lagu caabudi jiray, sanam maa ku yaalay, Ciid mushrikiin may aheeday? Intaas dhan wuu weydiinayaa. Waxaa la doonaya qofka muslim inuu beri uu ka noqdo. Markaan iska ilaalin, Allah idin barakeeyo. Casharkeenana meeshaas uu ku egyahay.